Aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo dhowaysaan. Sida guddoomiyuhu sheegay, hadda ka hor waxaannu anugu markii labaadaan imaado weeye, waxaannu soo marnay iyadoo santar ah, laakiin u socota inay horumarkan gaadho, iyadoo jidad samaynaysa oo samaynaysa, maxaa la yidhaahdaa, toombalayn samaynaysa, oo aannu dareemayna inay shaqaysanayaan in la siiyo ismaamul magaalo iyo wax ka fiicanba ayaannu marnay. Marka waxaan odhan karaa waad shaqaysateen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dawladduna abaalkiinnii bay idin marisay. Goorta arkay inaad shaqaysanaysaan ayay maaragtay ayay intii ka dhinayd idiin samaysay. Aad iyo aad baannu idinku ducaynaynaa, waa ku faraxsannahay, aad baannu ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo iyadoo loogu walqalayo ismaamul magaaladii. Waxaannu leenahay Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaannu weyddiisanaynaa, abaar badan baannu soo marray, waddanka inuu raxmad ku shubo. Intaannu joogno Ilaahay balligan ha buuxiyo, balligan Ilaahay ha buuxiyo. Ilaahuw nagu astu Rabbiyow, Ilaahuw naga aqbal, Ilaahuw raxmaddaada noo fur, Ilaahuw dadka soo qabooji, kulayl baannu taagannahay. Ilaahay saasaannu weyddiisannay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.